Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Murtida Misbaax oo aad kala socotaan Misbaax Channel. Sida aan ku bilaabi jirnay, maahmaahi waa murti macno gaariyo ujeeddo leh, milgadii afka hooyo, muraayadii sooyaalkeena. Mahmaahda ama murtida aan maantana idiin soo xulay macno xeeldheer iyo miisaan culus bay leedahay. Haddaba aan idinla wadaagay, si fiican ii dhegaysta. Murtida aan maanta idiin soo xulay waxay odhanaysaa: afxumo istaahilkeedu waa aamusnaan. Haddaba waan ku celinayaa oo dhegaysta: afxumo istaahilkeedu waa aamusnaan. Xigmaddan waxay macnaynaysaa afxumadu in istaahilkeedu uu yahay oo abaalkeeda ama sida aad uga hortegi kartid ay tahay oo keliya aamusnaan. Inta aan baraha bulshada joogna waxaa dhacdo in ay dad macno aan ku tuhmayna badan inay leeyihiin oo aan miisaan culus ku tuhmaynay ayaa mar dambe waxaad arkaysaa iyagoo dhex dhaboqsanaya oo ku dhex jira dhiiqo afxumo ah, ayagoo isir iyo ab iyo dad kale iyo qof aanan waxba ka galabsan intaba aflagaadaynayo oo aafaynayo, ama qof kale wax uu sameeyey iyaguna jawaab xun oo aan munaasab ahayn oo afxumo kale isku difaacayo, dhahayo afkayga ayaan uga cadgoosanaya. Xaqiiqdii afxumadu nabadna waa ay kaa geysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waa xigmad kale. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka afxumada istaahilkeedu waa aamusnaan, afka oo aad xiranaysid. Maxaa u daliila? Qofka mu'minka ah waxaa loo baahan yahay oo keliya inuu ku hadla khayr iyo wax wax u taraya iyo wax maankiisa kobcinaya, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba faa'iido u leh, caafimaadkiisa faa'iido u leh inuu ku hadlo ama inuu iska aamuso. Waxaa daliil u ah xadiiskii saxiixeynka ku jiray, Bukhaari iyo Muslimba, oo ku bilaabanayay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiskaas sidoo kale jaarka iyo martida ayuu ka hadlay, ahmiyaddu ay leeyihiin, marka oo Abaa Hureyre uu soo wariyey ridwaanullaahi calayhi. Marka ama si wanaagsan ugu jawaab, si xigmad ku jirta ugu jawaab, si naftaada iyo damiirkaagaba u wanaagsan ugu jawaab, si caqligaaga iyo dadka dhegaysan doona jawaabta aad bixinaysidba ay ku raaxaystaan ugu jawaab, oo khayr ku jira oo xigmad ku jirta oo fiican ugu jawaab, ama iska aamus, haba u jawaabinba. Sababta dhabtii afxumadu istaahilkeedu waa aamusnaan. Intaasi ayaa maanta kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka ee waa xigmadeenii ama murtideenii Misbaax oo aanu ka faa'iidaysanayno, annagoo idinkaga sii tegayno intaasi iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.